Caddeyntaas meesha muxuu u keeni waaya? Caddeynta waraaqadooga, dukumentigada iyo meesha uu ku keenaya iyo ilmaha inay iyada dhashay, waxyaabahaas dhan caddeyntaas muxuu u keeni waaya? Wuxuu aroosay bini'aadanimo, uu aroosay naxariis, uu aroosay yani dumarkan, yani waa in loo naxariistaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam Soomaali weyn meel baad uga joogtiin. Welcome to official sonos wanaagsan. Ee maanta anada video horta maanta meesha video ku sameynayo meel kale ma ahan, waxaa ku sameynayo xeebaan ku sameynayo, xeebaan jooga, meel xeeb ah. Waa ujeediin badiga iga gadaasheeda ka yeerayso. Meeshaasna waxaa waaye Singapore, waa xeebta taaganahay, xeebta video ku sameynaya. Rabaa inaan ka hadlo arrinta Kamaal, inkastoo aan jeclaysan inaan ka hadlo, yacni aan wax ka dhaho, laakiin dadka qaar waxyaabo khaldan ay ka dhahayeen iyo waxyaabaha ay ka dhahayeen aan rabaa inaan wax ka dhaho, aan ka falceliyo. Horta Kamaal qofka aqoon leh ah ka sahay Kamaal, runtaa fiican. Ani uguma danaaninooy, yani asxaaba wada aan nahay amase wada shaqada naga wada dhexaysay ama waxyaaba badan yani ma ugu helinooy. Marka video intaas oo ku saabsan yahay. Horta video inta isu gudigan waxaa ka codsanaa subscribe noo saartiin, like, comment ka iloobina guys. Marka horta arrinta Kamaal, horta aniga horta waxay qalad noogu tahay ay tahay Soomaali ahaan haddii la dhaho, yani arrintaas in aan yani nin inaag isqabo arrintooda maanta yani social mediaha dhex imaaday ama qof keenay, qofkii rabo inuu gabadhaas ceeweysto ama uu gabadhaas wax ku sameeyo. Horta aniga ani ahaanteeda mila fiicno horta arrintaas, wallahi mila fiicno. Waxaysan ugu fiicna ay tahay sababtoo ah horta arrintan waa aniga waa awoodna inaan damino, yani inaan arrintan yani aan dhaafno, u dhaafno ninka qabo, inaan u dhaafno arrinkan oo asiga oo xalisto oo asiga arrintaas oo yani xal ka gaaro. Sababtoo ah anigii maanta waxaa sameynay inaan hordhac wiilkan aan ku tilmaamno horta inuu yahay dad sixiroole, dadka inuu sixiraayo, qofaa ujeeda baxaayo TikTok soo dhigayo, dhahayo wiilkan dadka uu sixiraayo, wiilkan saan waaye. Horta Kamaal haddii la dhaho shakhsi ahaantiisa, anagii asiga almost waxaa isla soo joognay Malaysia hadday u badan tahay 4 sano, 5 sano waa isnaqaanay. Social media waa isla joognay, video isla samey jirnay, wax walba isla sameynay, waa isla qabanayni, waa isla shaqeynay, waa isla cunayna, cabeynay, waa adiga waa isla jabeyn, waa isla kufrin, waa isla kiceynay. Kamaal horta wallaahi weligeyga aniga waxyaabahaas oo kaleete kuma arkin waxyaabo xun asagoo sameynayo ama waxyaabo xun asagoo ka daba dhacayo. Horta qofkan adduunka wax walba la guursan karaa maanta, Ilaahow garoob ka dhig, gabar ka dhig, wax walba ay tahay adduunkan anaga dhan yacni waxaa nahay addooman aan nahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu guursanayay naag ka weyn oo garoob ah oo guursaday. Midaasna qalad ma ahan maanta inaan anaga waxaa guursano. Hortana waxaa dhahdeen gabadh Kamaal wuxuu sixiray gabadhaan uu sixiray. Horta su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, qof la sixiray yacni macquul ma tahay inuu asiga yacni oo qof toosan ahaado, hadalkiisa isku toosnaado, ama qofkan inuu qof kale ahaado? Macquulta la fikiraa fiican. Qofka markii la sixiro iyo qofka markuu caadi yahay laba different ay kala yihiin. Qofka markuu la sixiro yacni ma la dareemi karo qofkaas hadalladiisa xataa. Yacni horta how become like waxaa dhahdeen qofkan qof oo sixiray, haddana waxaa dhahdeen Kamaal waxaa ku tilmaamteen gabadhan oo sixiray. Taas arrin gooni waaye. Horta gabadhan arrinteeda hal marka hadlaa. Horta gabadhan Hani la dhahay, maasha Allah, horta dad waxaa waaye isla soo socdeen waaye, waqti dheer soo wada qaateen waaye, horta jawi badan soo mareen waaye, ilaa iyo waxay gaareen inay isguursadaan. Horta Kamaalna hadduu rabi lahaa in oo baasboor ahaan gabadhaas uu isticmaalo, wallaahi bilahi inta markuu joogay intaasoo dad asxaaba u haystay, gabdha oo bannaanka jireen oo asxaabada ahaayeen oo anaga dhan wada kaseyno oo yacni wada sheekeysan jireen. Hadduu rabo mid mid oo ku dooran lahaa in social media oo ku jiro oo Canada ku aadi lahaa, Australia ku aadi lahaa. Inta waa kana, inta Australia waa intay naga jirtaa, meel dheer ma ahan. Canadana waa tan intay saaran tahay, gadaashan le waa Canada, wax weynna ma ahan. Saas markii loo bax dhac Canada saacadooyin yar waa joogtaa. Australia saas oo kale, adiga ubad 2 saaca loo socdaa Australia oo ku tay meesha lagu tagi karaa. Hadduu rabi lahaa passport oo ku baxo ama waxyaabahaas oo ku baxo, mar rabo samaysan lahay. Laakiin yacni waxyaabahaas asa niyadiisa kama aheen, waxyaabahaasna asigana wax agtiisa kama aan saan ogahay. Aniga hadda caan nahay ama social media ku dhex jirno, waa awoodnaa maanta inaan gabadh dibadaha jira inaan shukaansano, yacni aan passport ahaan waxyaabahaas. Laakiin qof yani sharaftiisa waxay u dhimaysaa, wax faa'iido ay keenaysa ma lahan, qof maanta u fiican tahayna ma lahan. Marka arrintaasna yacni arrin kale waaye, gooni waaye, ma fahanteen? Laakiin ani waxay horta Kamaal horta inta isla soo dhaqanay, isla soo shaqeynay, isla cunnay, isla cabnay, isla soo kufnay, kacnay, social media ku dhex jirnay. Horta weligeyga ani waxyaabo xun kuma arkin Kamaal, runtaa fiican. Waxyaabo qaladna oo maanta uu asiga sameynayo ama waxyaabo kalena weligey kuma arkin. Weligeygan yacni Kamaal asigoo yacni intaasoo dadna asxaawi ahaayeen oo qof sixiraayo ama qof waxa la imaanayna weligey ma arkin. Bini aadankana isku mid ma ahan, Ilaahay shanta farna yacni isku mid kama dhigin. Yacni horta waxaa qalad ku ah inaad ku tilmaamtiin qofkan dadka u sixiraa ama dadkan saasaan ugu sameynaa. Maxaa haddii qof la sixiraayo ama qof la sixiraayo?
Yacni qofkaas maxay dan faa'iido ugu jirtaa ay tahay? Maxay dan faa'iido ugu jirtaa? Waxba faa'iido ay ugu jirta malahan, waxna uu ka faa'iidayna malahan. Ani horta khalada bay ugu tahay in arrintan soo dhexgala ama aa ka hadlo, laakiin waxa u hadlooy waxay tahay maanta danaanis igama ahan, laakiin dadka yacni maala yacni maala awaal meel lasoo fadhiisanayo ka hadlayo arrintan oo dhahay bubuuneynayo oo wiilkan gabadhan oo sixiray, gabadhan sideed ilmay leedahay. Biniaadamka meeqa ilmo dhaleen, meeqa wax soo dhaleen, meeqa intaasoo sano yacni ilmo dhalaayeen, haddana la guursanayay, la soconayay. Okay, horta markuu guurka dhacay kow qof walbaa ogaayay, qof walbaa la socday, qof maanta wax ogay ma lahan. Okay, mid kale aaro waxay tahay arrintan ninka oo dhahay ani aa qabo, muxuu asiga cadeen ula imaa waa inuu ilmahaas dhalay? Horta wuxuu dhahay Sweden ku noolnahay, sideed ilma carruur ay dhashay maho, saddex way ka saqiirtay, shanaa u joogto maho. Okay, arrinta kale aaro waxay tahay sideed ilmo, saddex baa ka saqiirtay, shanaa u joogto. Okay, shantaas waxay joogaan Sweden ay joogaan, sax? Okay, shantaas ilmo oo dhalay, meesha ilmahaas markuu meel la geenaayo, carruurtaas la geenaayo, hooyada dhashay, hooyada dhashayaa la rabaa carruurtaas. Waxaa kalaa la rabaa ay tahay magacyadooda dhammaan iyo hooyada magacyadooda. Meesha waraaqadaa taalo, meesha waxaa taalo caddeemanaa taalo, dukumenti yaala yaala aa yaala meesha. Ma ahan simple. Horta ani arrinta ninkaas aa ku haysto waxay tahay, muxuu asiga oo arrintan uu keeni waayey, dukumentiya uu keeni waayey, muxuu caddeyn u sameyn waayey? Yacni dad meesha loo yaraa jiro, waxyaaba yaa badanaa jiro. Meesha inuu tago uu dhihi karay gabadhan saan waaye. Meesha sharciga leedahay, Sweden sharciga leedahay, uu dhihi karay gabadhan anaa qabo, saasaan ii sameynaysaa, sax? Ama shiikho uu tegay, shiikho miyaa saan saana wax jiro, gabadhan saan saana wax jiraan. Laakiin asiga aniga waxaa ka raba ay tahay inuu asiga meesha soo istaago oo caddeyn la imaado meesha, oo caddeyn soo qaado oo dhaho horta gabadhan aniga maanta waa qabay, caddeyntan anaa ku heeyaa. Qof inuu horta aniga waxaa la yaaba Soomaalida waa soo baxay, dadkan waa imaaday meesha, waa soo fadhiistay, wuxuu dhahay gabadhan saan saan waaye, gabadhan saan waaye, anaa ilmi ii dhashay, ilma saas waaye. Iidan waxay leedahay ilmahan anaa usoo wad meesha u keenay. Caddeyntaas meesha muxuu u keeni waayey? Caddeynta waraaqadooga, dukumentigeeda iyo meesha uu ku keenaya iyo ilmaha inay iyada dhashay, waxyaabahaas dhan caddeyntaas muxuu u keeni waayey? Caddeyntaas aa la rabaa horta inaa isweydiisana la rabi. Horta adduunkan waa la horumaray, wax walba meel la tagaayo caddeynaa yaalo. Hadda ana meesha aan joogo caddeynaan ku jooga, waxyaabaan ku jooga. Haddii la dukumentiyadaada keen, waxaa inta ku joogto keen, waa keeni karaa, waa awoodaa inaan soo hor bandhigo hortiina aa keeno. Laakiin caddeyn la'aan qof meel joogi kara malaan. Hadda basbooraa wadataa, baasaboorka waddankaa ku joogta caddeyn uu ku yahay. Haddii lagu dhaho maanta waxaa inta ku jirtaa, baasaboorkaasoo taaganaysaa, qofka tusaysaa. Boolis hadduu maanta qabto, waxaa laleeyahay caddeyntaada aa sharcigaaga keen. Waxaan leeyahay waa ka sharcigayga, waa bataa diyaar waan leeyahay, waa lasoo baxa, sharcigaygaan tusaa, waa ka sharcigaygaan leeyahay. Markuu arko waa fiirinaa. Laakiin qof maanta iska soo fadhiisanayo oo idinkana aa ku aaminaysin, yani arrinta inay sax tahay, run tahay aysan ogeyn, qofku dhaleecehaysin, qofka ku aadaysin, yani maskaxaa la rabaa, si maskaxiyan aa loo dhaqmaa. Ana horta midaas inuu aniga waxaa laga rabay ninkaas inuu cadeen meesha la imaado oo dhaho hay miya saan saan waa arrintan saan waaye, caddeyntaanaan heeya, ama familkeeda oo soo wado oo dhaho, ama oo keeno oo dhaho ninkaan saan saan waaye. Laakiin hababababa gababa waa lasoo fadhiisaa, qababax saana Allah Soomaalida way soo rooraya, goob walba soo fadhiisaa, haye yacni wiilkan gabadhan oo sixiray, wiilkaas saddex ilmo ku qaatay, saan waaye, qababax waaye. Haa, hadduu aroos sideed ilmo dhashay, yacni wuxuu aroosay bini'aadanimo, uu aroosay naxariis, uu aroosay. Yacni dumarkan yacni waa in loo naxariistaa. Ilaahu ilmaheeda walba ay dhasho, qofkan waa bini'aadan waaye, waa qof addoon ah waaye, ruux bay u baahan kartaa, maanta mustaqbal ay rabtaa. Wax xaaraan ma sameynayso, waxyaaba xaaraan ma hor dhaceyso, laakiin mustaqbal ay samaysatay, nolol ay rabtaa inay dhisato. Laakiin gabadha markay nolol dhisatayna idinka hadda gadaal wax ka samaysin, gadaal ka jiita ka kaga tegin, waxyaaba aa ku samaysin. Ana wallahi meel fiican arrintaas. Marka arrintaas intaasaa ugu baxaa. Haddii ninkan oo run ka tahay, caddeemada keeno. Qofki daawanaya waxaan kaa codsanaya video inaa share gareyso. Qof walba oo yacni caddeen laga rabo, caddeenkaas ha keeno, dhaho caddeyntan ani waa haya, waa kan lasoo fadhiiso. Markaas aniga arrintaada waa ka hadli karnaa. Laakiin caddeen la'aan macquul ma noqonayso inaa meesha ay imaada saasaan dhahayd. Caddeen la'aan macquul ma noqonayso. Insha Allah video inta soo gabagabeyna, videogan video xitaa kulmisaan, nabadgelyo, bye bye.